Maantoo Axad ah, caawa oo Isniin ah, ay Isniin soo gashay ayaa la filayay inay bishu dhalanayso, meelo badanna laga fiirinayay. Ilaa hadda dowlado badan ayaa iclaamiyey in ay arkeen bishii, saas daraaddeed berri oo Isniin ah inay bishii Ramadaan kow tahay. Innagana caado waxaa noo ahayd aragtidaa hore caalamiga ah kolba meeshii laga arko inaan raacno, waana sida culimmadu u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan, waana sida suurtagalka ah. Marka berri haddii Alla idmo iyo caawaba bishii Ramadaan baa inoo dhalatay. Ilaahayga nabad inagu gaadhsiiyey baa mahad iska leh. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu wanaaggeeda ina waafajiyo, acmaashana inaga aqbalo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Aragtida maxalliga ah ama Kenya ama Soomaaliya ama deegaamadan ilaahay hadda wax soo sheegay maana arkin, ma hayno. Saas daraaddeed waxaan ku soomayno waa aragtida caalamiga waah. Dowlado fara badan ayaa sheegay inay arkeen, oo weliba ma aha xisaab ma ah, inta badan ma raacno. Dowladaha qaar waxaa jira xisaabta falagka ku sooma, laakiin annaga waxaan raacnaa meeshii aragti laga sheego ee u horraysa ayaan inta badan raacnaa. Sidaasaan berri ku soomi doonaa insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hadda salaad taraawiixdaan tukan doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidku waa cidhiidhi, waxay u baahannahay in laisu dulqaato. Masaajidka dariishadihiisa iyo albaabadiisa kulli waa inay furnaadaan. Ciddii dariishadda dabaysheedu dhibayso ha ka fogaato, laakiin dariishad la xidhi karayo albaab ma jiro. Ta kale, dabaqa koobaad oo qeyb dumarka loo gooyey, insha Allahu tacaala marka la gaadho salaada maqribka wixii ka dambeeya dabaqaas oo dhan dumarku u xidhnaan doonaa. Ragga waxaa lagu tukanayaa dabaqan midkan koobaadka ka koreeya ee labaad iyo dabaqa saddexaad iyo labada masaniin ee dhexda ku jira.